Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka iyo waa idin salaamay. Waanoo mar kale soo noqday maanta. Waxaan idiin sheegayaa, horta dad baa waxay iisoo qorqorayaan: "Saaday, ma qabiilkiibaa ku qaatay?" Saado Cali qabiilkan ay tahay ayay weligeedba ahayd. Waxaan se aada uga xumahay waxa weeye dowladda maanta joogta iyo halka ay ina gaadhsiisay, in xaafadihii Hargeysa maanta la yidhaahdo reer hebelle halkaa ka talin maayaan, reer hebel waxaa noo noqon maayaan. Wax noocaasa inaynu gaadhno ayaan aada iyo aada uga xumahay, waana taa keenaysa hadalkayga. Hase haatee waxaan idiin sheegaya, haddaad doonaysaan inaynu waxaa ka baxno, haddaad doonaysaan inaynu qabiilka ka baxno, haddaad doonaysaan inaynu Hargeysa aynaan xaafada u kala xidhxidhan, haddaad doonaysaan cid ina midaysa, Faysal Cali Waraabe maanta doorta. Faysal Cali Waraabe, anuu maanta Muusena ma rabo, Cirana ma rabo. Labadaba waxaan ku diiday baan idiin sheegayaa. Muuse waxaan ku diiday dadkiisii iyo midayn kari waay, waana ta cadowga inoo jebisay. Cirana mid baanan ku ayaan uga baydhayaa. Waxaan hubaa dagaalka xuduudda Somaliland in uu isku dayi doono inuu, maxaanku idhahday, diblomaasiyad iyo wax noocaasa wadwado. Waxaan arkaa in loo carab laalaadinayo. Waxaanan hubaa inaanay waxba taa ka jirin ee ay tahay beentii markii horeba lagu soo galay, maxaanku idhahday, Laascaanood lagu soo galay beenteedii in maantana la sheegayo, oo Ciro iyo inta la ololeynaysa ama madaxda ku xeeran lagu maaweelin doono. Waxaa, maxaanku idhahday, waynu heshiinaynaa, laakiin heshiiska aanay waxba ka jirin. Waxaanan hubin inuu Ciro dagaal qaadi doono, inuu isku hayn doono dadka waan hubaa, inuu reer Somaliland isku hayn doono waan hubaa, laakiin Laascaanood iyo xuduudda Somaliland ma la helayaa? May baan u arkaa. Ciidan uu, maxaan ku dowlad uu hogaaminayo Ciro keeni maysa ee khiyaamadaasaa lagu wadaya. Khiyaamadii uu, maxaanku dhahday, lagu soo galay Laascaanood ayaa lagu dayayaa Ciro. Taana ma rabno, mana ogolin. Qofka inuu ku dagaalami doono xuduudda Somaliland aan hubo ee ama dee nabad ku keeni kara. Dagaalku ma aha waxa koobaad ee la doorto, laakiin waa xalka labaad. Faysal Cali Waraabe iyo dowladdiisa waxaan hubaa hadday nabad kusoo noqon waaye xuduudda Somaliland iyo, maxaanku dhahay, lagu keeni waayo iyo Laascaanood nabad lagu keeni waayo, inuu cudud ku keeni doono, inuu xuduudda Somaliland ku dagaalami doono. Marka haddii aad doonayso cidina midaysa iyo cid xuduuddeenna soo xidha, Faysal Cali Waraabe doorta maanta. Anigu Ciro iyo Muuse midna ma wato, Faysal baan wataaye. Faysal doorta si ay Somaliland u badbaado oo xuduudda Somaliland loo helo, shacabka reer Somalilandna loo mideeyo oo tafaraaruqa maanta ku jira laga dhex saaro. Hadda waxaa la leeyahay Muuse wuxuu rabaa inuu dagaal qaado. Waa ku saxanyay taa, laakiin waa goorma? Waa marka dadkaaga oo midaysan wadato. Faysal Muuse ma wataa dadkiisa oo midaysan? Hadduu wadan lahaa sax bay ahaan lay, laakiin asagoon dadkiisa oo midaysan aan wadanin dagaal ku guulaysan maayo. Marka waxaan anigu leeyahay Faysal Cali Waraabe waa ninka keliya ee Somaliland badbaadin kara, shacabka reer Somalilandna isku hayn kara. Markaa Faysal Cali Waraabe doorta, insha Allah bidmillaahi kariim, haddaad doonaysaan inaad badbaadaan oo ay Somaliland badbaado. Saddexduba waa muwaadiniin, saddexduba waa Isaaq, laakiin waxaad ku dooranaysaa qof kasta muxuu qabtay, muxuuse qaban doonaa.
Ciro madaxweyne weli ma noqon, laakiin aniga far baa igaga godan inuu dagaal qaadi doono iyo wuxuu samayn doono iima cadda. Laakiin Faysal Cali Waraabe waa ii cadda inuu ku dagaalami doono xuduudda Somaliland, inuu ama nabad ku keeni doono ama, maxaan ku idhahda, dagaal ku keeni doono. Marka haddii ay aad doonaysaan Somaliland is haysata oo shacabkeedu is haysto oo, maxaan ku dhahay, ciidankeedu dhisan yahay oo xuduuddeeda ku dagaalanta, Faysal Cali Waraabe doorta, insha Allah bismillaahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.